Marxaba sheekh, su-aasha kalena waxay leedahay, waxay ku saabsan tahay sekada. Marka gabadhan Xamar ay joogtaa, Xamar bay naga soo weydiisay su-aashan. Waxay leedahay sakaatulfitriga baan qiimeeyey, lacagtii intii igu waajibtaan lacag ahaan u qiimeeyey, lacag waxay dhamaatay $100 dabcan midha ayada iyo dad markaas ku xiran weeye. Marka waxay tiri sakaatulfitrigaas lacagtaa aan qiimeeyo dadka masaakiinta lacag ahaan ma u siin karaa?
Waxa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, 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 lacagtaas lacag ahaan uma siin kartid. Waxaad u siin kartaa intaad raashin ka bixiso, raashinka ugu fiican oo meesha markaa laga cuno, oo weliba raashin aan ahayn raashin shiidan oo kale, oo masalan hadda galeyda la shiida iyo sareenka la shiida iyo daqiiqda caadiga iyo maya, raashin oo xubuub ah intaad ka bixiso ayaad saa ugu bixin kartaa. Diinta islaamku ma lahan wax inaad tiraahdo saan saan ma ugu bedeli karaa. Waa xuduud, waa awaamir, waa wax laysku addoonsaday. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu waajibiyey raashin buu ahaa. Farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min burin aw saacan min tamrin aw saacan min zabiib, oo riwaayaadka kala duwan saacooyinkaas fara badan, oo saacan min shaciirin, saacan min aqabin, wax aan saac ahayn, raashinka ahayn oo la jideeyey oo diinta islaamka horay loogu jideeyey ma jiraan. Diintuna waa itibaac. Waxaana waxa uga nafciroon ma jiro. Waktigii rasuulka uu raashinka jidaynayay lacagtu waa taallay, iyadoo weliba lacag qiimo badan ah oo ka qiimo badan lacagahan hadda isticmaalno oo ka fiican oo dinaar iyo dirham bay dhoobnayd oo meel walbaba taallay, lama jidaynin. Ma ahayn wax la leeyahay taa la heli mahaye tanaa la helaya, ayadaa ka helid badnayd. Marka inay ka nafciroon tahay iyadu daraaddeed ayuu tan u jideeyey. Raashin waxaan ahayn oo ay kaaga baxayaan ma jiro. Way dad baa waxaas dadka hadda u sheego oo yidhaahda waxa noocaasa. Waktigii saxaabadii ayaa markii islaamku dhul badan ku faafay, Sayid Mucaawiya wuxuu u arkay raashinku soo u kala qiimo badan yahay in loo kala badin karo, oo raashinka qiimaha yarna saac laga dhigo, raashinka qiimaha badana nisfu saac laga dhigo, laakiin waa isla raashin, wax lacagu ma jiraan. Saxaabadii baa sajirsay, Abi Saciid Alkhudri iyo waxaa la yidhi wixii rasuulka annagana amray ee waktigiisa bixinaynay baan bixinaynaa, waxa aad sheegaysaana waa bedel diinta aad bedelaysid, waa ra'yigaygii buu yidhi, oo markaasuu gacanta ka taagay. Wax sidaasabaa dadku ka dhigtaa, maaragtay raad ka dhigtaa lacagahaas laftooda raba inay iskaga danaystaan maaha. Maya sheekh, waxa weeye gabadhaa fidrigu wax uga baxaya wixii rasuulku jideeyey oo ahaa raashin, kaas uga baxaya, waxaan ka ahayn oo uga baxaya ma jiro. Lacag ma jirto, wax lacag wixii aad ku bixiso fidri ma aha.